Waxaa maanta si rasmiya u soo xidhmay kalfadhigii lixaad ee ay yeeshaan mudanayaasha golaha deegaanka degmada Oodweyne. Kalfadhigan oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada, kana soo qayb galeen 10 mudane oo ka mid ah 11-ka mudane ee golahaasi, ayaa waxaa qodobadii ka soo baxay halkaas ka akhriyey duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaar Rooble iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiqani Caagani.
Waxaanu halkan ku xidhnaa kalfadhigeennii oo soconayey 5 maalmood, kalfadhigii lixaad oo aynu bilownay 25-kii bisha, maantana aynu xidhayno 29 bishu tahay. Shantaa maalmoodna soconayey, kagana doodnay oo kaga wada hadalay lix qodob, iyagoo golahuna ay 10 mudane soo xaadireen, sagaal xildhibaan soo xaadireen, sideed xildhibaan iyo maayir ku-xigeenkii iyo maayirkii, 10-kaas mudane joogaan, ayaa waxaanu kaga doodnay lix qodob. Lixdaa qodob oo ugu horeyso ansixinta miisaaniyadda 2023-ka, xakameynta baraagaha iyo gacamada xoolaha oo laga saaro magaalada gudaheeda iyo ganaaxyadii laga gaadhay marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, oo iyadana loo akhriyi doono bulshada haddii Ilaahay idinka leeyahay, dardargelinta cashuuraha iyo ka hortagga ama la dagaalanka dhuxusha iyo deegaanka nabadgurintiisa.
Maanta oo taariikhdu tahay 29-ka bishii sagaalaad, halkan nagu soo xirmaya kalfadhigii lixaad ee golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, islamarkaana lagaga dooday qodobo aada u muhiima. Qodobada ka soo baxay fadhiga golaha waxaa ka mid ah ansixinta miisaaniyadda 2023-ka, la dagaalanka dhuxusha oo deegaanka caqabad weyn ku ah islamarkaana iminka dhib weyn ku haya, xakamaynta gacmada baraagaha iyo beeraha oo iyaguna xadkii lagu talagalay ka gudbay oo golahu ka soo saaray go'aamo, dardargelinta cashuuraha maadaama xilligii sanad cashuureedka aynu ku guda jirno, ka saarista xoolaha magaalada Oodweyne caqabad weyn ku ah islamarkaana waxa weeyaan xooluhu ay bulshadu aada uga soo xaraysay, kolley go'aamana laga soo saaray. Halkan aanu fariin uga darayno bulshada ku dhaqan magaalada inay cid walba xoolaheeda ka saarto intaan go'aamada iyo ganaaxyada la soo saaray aanay la kulmin. Waxaa kaloo ka mid ah taageerada iyo taakulaynta iskuulka boardingka ah oo goluhu miisaaniyadda wax ugu daray. Kolley qodobadaasaa ugu muhiimsan qodobadii goluhu ka duuday.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.